SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn.
Fariin ayuu soo duubay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada deegaanada SSC Khaatumo. Fariintaas baraha bulshada ayaad ku arkayseen sida Facebooka, Twitterka. Waxa uuna garaadku caddaynayaa inay jiraan rag qorshaynaya in SSC Khaatumo laga tanasulo ama dood la geliyo maamulkii SSC oo in ka badan 800 qofood ay u dhinteen. Fariinta uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu soo duubay ayaan saacado badan aniguna dabagal ku sameeyey si aan xog dhammaystiran bulshada barnaamijyadeeda ku xiran, gaar ahaan bulshada SSC Khaatumo, aan ula wadaago. Waxaan dul istaagi doonaa fariintaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu soo duubay. Waxaan iftiimin doonaa waxa keenay xaaladda hadda taagan iyo go-aanka bulshada SSC Khaatumo u yaalla dal iyo dibad meel walbay joogaan. Mid mid baan u dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada dhulka SSC Khaatumo ayuu barnaamijkayga keliya iftiiminayaa. Waa SSC Khaatumo barnaamijka, sidaa darteed arrimaha SSC ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad SSC u dhalatay, soo dhawow, sii gaarsii jaaliyadda inteeda kale. Haddaadan reer SSC ahayna, la wadaag saaxiibadaada Facebooka, WhatsAppka, meel walba ay joogaanna gaarsii insha Allah hadduu Alla idmo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada deegaanada SSC Khaatumo ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalka garaadku wuxuu ku caddaynayaa inay jiraan dad reer SSC ah oo doonaya in laga tanaasulo maamulka SSC, maamul kalena lagu biiro. Garaadku wuxuu leeyahay ilaa hadda warkooda ma aysan shaacin buu leeyahay oo bannaanka ma aysan la imaan, laakiin waxaana soo gaaray tuhun iyo nuxnux ku saabsan arrintaas. Waa ka digayaa. Marka wuxuu caddaynayaa garaadka, waa wada daawo doonaa. Wuxuu leeyahay qofkii wax aan SSC ahayn la yimaada, xitaa anigoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba aan ahaadeen, halkaas iga toogta.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wada daawanay, waa wada dhegaysanay hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qof uu magacaabayo ma jirto, cid uu farta ku fiiqaya ma jirto, laakiin hadalkiisa waxaa ku jira anigaba Ilaahay ha ka dhigee, oo taa micnaheedu yahay in dadka uu tuhunsan yahay garaadka uunan magacaabayn ay garaadada ama ay ku jiraan ama qayb garaadada kamid ay yihiin. Qof buu qarinayaa, qofka uu fariinta u dirayo ma uusan sheegin, laakiin halkaa waxaa ku jira war garaadku muxuu arkay, garaadku muxuu arkay. Haddaba waxaan sameeyey baaritaan, ukurgalis hoose, xaqiiq, baadigoob iyo kelmaduu garaadku daba joogo. Arrimaha maalmahan bay jireen, mowqifka guud, go-aanka shacabka, intaba mid mid baan u dul istaagi doonaa. Waxaan ka bilaabayaa xusuus. SSC dhiig baa ku daatay, dad 800 kor u dhaafayaa u dhintay, qaarna waa u dhaawac oo xubnahoodii bay ku waayeen, dadna waa u barakaceen oo in ka badan 7 bilood ayay dibajoog ahaayeen, dadna waa ku hanti beeleen oo nafsadoodii bay ka jareen, kadibna waxay ugu deeqayeen dagaalkii socday 2023 oo aan soo dhaafnay.
Qofka aan maanta SSC ka qaybgelin xataa usoo ducaynaya, qof soo duceeya, qof lacag soo dira, qof dhiiggiisa u shuba, qof soo dagaalama, qof baraha bulshada ka difaaca, meeshaas dhiiggaa loo shubay. Halgan ballaarana ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna waa garab istaagtay, ummadda SSC aa garab istaagtay, dadka wada dhashay baa isgarabsaday, SSC na bannaanka ka geeyey ee cadowgii ka soo duulay Hargeysa. Marka maamul maanta ku bixi kara fikir qof uu leeyahay ama go'aan qof uu gaaray ma jirto, mana dhacayso. Sababta loo dagaalamana sabab kale ma ahayn in deegaankaasi uu maamul yeesho, maamulkaasna ay iyagu is-hogaamiyaan oo aanan meel kale laga baadigoobin. Dhulbahanta waxay qaateen go'aan ah inta aan xubin ka raadsan lahayn oo aan wasiir ama wasiir ku-xigeen ama guddoomiye u doonan lahayn dhul kale, aan dhulkeena guddoomiye ka noqono, madaxweyne ka noqono, wasiir ka noqono. Mar kale idin xusuusinayaa, SSC Khaatumo waa maamul dhiig ku yimid, waa dhiig, waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa lagu hanti beelay. Dad baa maanta fiirsanaya, laba qof iyo shan qof iyo lix qof iyo toddoba qof iyo waxba ma bedeli karaan. Horta taas waa mid, qof walba inuu taas ogaado waa muhiim. Dhulka aniga waan tegey, dadka waan soo waraystay. Maalinta aan tegey sanad baa almost ka soo wareegay. Dadka deegaanka waa soo waraystay, qof aynan ka go'nayn jiritaanka SSC haba yaraatee ma jirto. Hooyaa dagaalamaysa, aabbaa dagaalamaya, wiil baanan ogolayn, qof aqbalaya ma jirto in SSC laga tanasulo. Fariintan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marka maxay ku timid? Kolley garaadku waa hoosoo u dhigay hadalka, mana jecli inaan ka hor dhaco, mana jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega. Sida uu horta magaca uga gaabsaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa anna baaritaankayga intii aan ogahay uga gaabsan doonaa, mana jecli inaan ka hor dhaco. Xogta waan idinla wadaagayaa, laakiin magacii uu garaadku qariyay aniguna ma sheegi karo. Maxay tahay hadalkaas waxa keenay marka? Maxaa garaadka ka keenay hadalkaas? Waxaa jiray arrimo maalmahan socday oo ah in la qabto shirweyne loo qabanayo Harti Daarood, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante. Shirweynahaas marka waxaa looga hadlayaa in Harti uu go'aan ay ka gaaraan maamulkan cusub ee soo kordhay, dhexdana loo dhigo masiirka SSC Khaatumo, oo la yidhaahdo war Hartiyow go'aan ka gaara, dhexday idiin taallaan. Qofka uu garaadka ka gaabsaday qofkaasaa yiri, wuxuu yidhi Harti ayaan dhexda u dhigaynaa, Hartina waxaan leenahay ilma adeerayaal, walaalayaal, idinkoo dhammaystiran go'aan ka gaara. Haddaad tidhaahdeen maamul ma noqon kartee Garowe hala geeyo, waa aqbalaynaa. Haddaad tidhaahdaan maamul ma noqon kartee ha lagu kala yaaco, waa qaadanaynaa. Qofka sidaa yidhi oo aan warbaahinta laga sheegin ayuu horta garaadku maqlay, arrintiina waa uu ka gaabsaday. Marka maadaama uu garaadku yidhi waa soo bixi doontaa, sabab aan anigu idin dhaho hebel waaye meesha ma yaallo. Arrinta keentay fariinta mar labaadaan ku celinayaa, masiirka SSC Harti dhexda ha loo dhigo, go'aan ha laga gaaro waay. Iyo cid wax ka bedelaysa ma jirto. SSC sida ay tahay bay ahaanaysaa, doodna lama geli karo, waa maamul, annaguna aqbali mayno. Shirku ma dhicin, cid qabanqaabinayso hadda ma jirto, laakiin wuxuu yidhi qofka uu garaadku ka qarinayo shacabka, laakiin uu leeyahay wuu soo bixi doonaa. Wuxuu yidhi Hartibaa isku imaanaya, markaasay waxay go'aan ka gaarayaan masiirka SSC Khaatumo, inay maamul caadiya noqon karto oo ay taagnaan karto iyo in ay Garowe ku biirayso iyo in lagu kala tegayo. Go'aankaas wuxuu yidhi Harti dhammaystiran baa gaaraya. Sidaa darteed buu fariintan ugu talagalay garaadku inuu ku caddeeyo inta qof ay ku dhimatay, dadka ku barakacay, dadka ku dhaawacmay, iyo inaan la aqbali karin in la baabi'iyo riyada shacabka halkaasi degan. Go'aanka waxaa iskale marka shacabka SSC Khaatumo. Arrintu halkaasay taagan tahay. Barnaamij noocaas ah ayay dareemeen maamulka iyo garaadada SSC. Qofka arrintaasi wada garaadadu waa ka gaabsadeen, anigana waxay iga codsadeen inaan halkan ka sheegin. Marka arrintu saas ayay u socotaa, arrintu halkaasay maraysaa.
Meeshay ku biyo shubato iyo biyo dhaca yimaadaba halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.